Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala aladiina xaqa calayhim alqowlu rabbanaa haaulaa'i aladiina aqwaynaa aqwaynaahum kamaa qawaynaa tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaanaa yacbuduun. Waqiila adcuu shurakaa'akum fadacawhum falam yastajiibuu lahum wara'w alcadaaba low annahum kaanuu yahtaduun. Wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Facamiyat calayhim alanbaa'u yowmaidin fahum laa yatasaa'aluun. Faama man taaba waaamana wacamila saalixan facasaa an yakuuna min almuflixiin. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaaru maa kaana lahum alkhiyaratu subxaana Allahi watacaala camaa yushrikuun. Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun. Wahuwa allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alxamdu fi luulaa waalaakhirati walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowma alqiyaamati man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowma alqiyaamati man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun. Wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad oo suuratulqasas ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey dadka maalinta qiyaamo inaysan sinaanaynin dadka adduunyada u go'ay oo adduunyada raaxadeeda qaatay aakhiradiina ka tegey iyo dadka waxa weeye aakhirada xasuusan oo daacada sameeyey adduun iyo aakhirana uu camal fashay, inaysan markaasi qiyaamo aysan ku sinaahaynin oo aysan labadaasu aysan sinaynin. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo mushrikiinta in loo naadinaayo oo la leeyahay iyadoo la haydaartaynaayo, aawa wixii aad garab dhigi jirteen oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala ood sheega jirteen inay aniga wax ila leeyihiin. Ilaahay markaas wuxuu dhahay qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen xaqa uu ku sugnaaday calayhim korkooda alqowlu qowlka. Qowlkan waxaa weeye in markaasi naar ay gelayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, haa ulaa'i kuwaan aladiina kuwa weeye aqweynaa aanu baadiyaynay, aqweynaahum waanu baadiyaynay, kamaa sidii qaweynaa aan u baadiyownay, tabara'naa waana beri noqonnay, ilayka adiga ayaan kuu soo biri noqonno qoladaanu ayaanu ka birinahay, maa kaanuu mana aysan ahaanin iyaanaa annaga yacbuduuna kuwana caabuda. Doodda markaasi waxaa weeye labada qolo oo ru'asada iyo ka dhacaaya iyo qoladan markaasi ru'asada ah, markii qoladaanu yidhaahdaan ayagaana lumiyey, waxay ayaguna markaasi waxaa weeye isaga radinayaana Ilaahay noo sheegayaa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen owdha Ilaahay xaqa uu ku waajibay calayhim korkooda alqowlu qowlkiioo laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin ah. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, haa ulaa'i kuwa kan hadda kabacdi markaasi waa markaasi in maaragtay sifo laga dhigo. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qaala aladiina hadda wax dhacayaa laga dhigaayo waa litaxaqul wuquuc weye, wax horuu dhacayo aakhirada ina dhacdaba la isxukmiyey siday markaasi arrintaas xaqiiqa u taha weye. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, haa ulaa'i kuwa kan kabacdi ka sifeey aladiina kuwaasoo aqweynaa aanu baadiyaynay, aqweynaahum waanu baadiyaynay, waan baadinaa khabarkeedi weeye, faqawow ayaguna way baadiyoobeen, kamaa sidii qaweynaa aan u baadiyeynay, kamaa qaweynaa sidaan u baadiyownaan dhihi lahay, kamaa qaweynaa sidaan annagu u baadiyownay. Oo waxay leeyihiin annagu baadidatan kuma darqin. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, haa ulaa'i kuwaan aladiina kuwaasoo aqweynaa aan baadiyeynay, aqweynaahum waan baadiyeynay, ayaguna way baadiyoobeen, kamaa qaweynaa saan u baadiyownay, waa baadiyeynay ayaguna waa baadiyoobeen saan annagu u baadiyownay. Tabara'naa waana beri noqonnay, ilayka adiga ayaan kuu soo beri noqonnayoo waxa ay markaas ay sheegaayaan beri baanu ka nahay.
Maa kaanuu mana aysan ahaanin iyaanaa annaga yacbuduuna kuwana caabuda, annagana nama caabudi jirin. Waxaan ku tegi doonaa bal kaanuu yacbuduuna aljinay leeyihiin, jinni ayay caabudi jireen ee annaga nama caabudi jirin. Marka waxay leeyihiin ayagaana baadiyeeye oo markayna baadiyeen caabudnay, annaga waxaas waxaa weye nama aysan caabudin, beriyaana ka nahay. Marka markay sidaas yidhaahdaan, Ilaahay waxau dhahay waqiila waxaa la yidhi udcuu u yeera shurakaa'akum shurakadiini, asnaamta oo caabudi jirteen u yeera. Waqiila waxaa la yidhi ow dhah Ilaahay, wax dhacaa laga dhigayaa, udcuu u yeera shurakaa'akum shurakadiini, asnaamta aladiina kuntum tascumuuna annahum shurakaa'ullah u yeeraa leeyahay asnaamtii markaasi Ilaahay inay shariig leeyihiin aad maaragtay sheega jirteen. Fadacowhum way u yeereenow dhah Ilaahay, falam yastajiibuu lahum dabeednama aysan ajiibin. Ilaan markaas wax kastaba ku kacay isleeyihiin, xaaladdu aad iyo aaday u xunta. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fadacowhum way u yeereen asnaamtii bay waxay caabudi jireen oo Ilaahay kayrkiisa ay u yeerayaan, falam yastajiibuu lahum dabeedna ma aysan ajiibin ducadoodii. Wa ra'awul cadaaba cadaabka ayay arkeenow dhah Ilaahay. Ama meeshaan la xaaleeyo fadacowhum way u yeereenow dha Ilaahay, falam yastajiibuu lahum dabeedna ma aysan ajiibin. Wal xaal ra'awul cadaaba cadaabkana ay arkeen oy cadaabka indhaha ku hayaan. Low goor annahum ayagu kaanuu ay ahaa lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunane cadaabka ma arki lahayn weeye. Wa ra'awul cadaaba cadaabkiiyay arkeenow dha Ilaahay, cadaabkiina indhahay ku haayaan, wax ajiibaayana ma laha. Low goor annahum ayagu kaanuu ay ahaa lahaayeen dha Ilaahay yahtaduuna kuwa hanuuno oy adduunyada ku hanuuni lahaayeenna, jawaabulow maxduuf weeye, lamaa ra'owhu fil aakhirati cadaabkan aakhira kuma arki lahayn, cadaabkiina halkaanu u taagan yahay, wax ka celaayana ma laha. Wixii asnaamahay oo Ilaahay kayrkiisa ayoo la caabudi jiray oo wax loo sheega jiray inay wax taraayaanne wax ay gacan ku haayaan ma jirto. Hadday makhluuq yihiin ayagaa gacana ku gambada, hadday shay asnaama ay yihiin hadda wax jiraba maahanoo wax jamaadaada weeyo, ayaga iyo markaasi asnaamtay caabudi jireen sanamyadii ayaga ayaa naarta la iskula tuurayaa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin yunaadiihim alla uu u naadinaayo mushrikiinta weeye, oo fa yaquulu uu leeyahay maadaa maxaybaad ajabtum aad ku ajiibteen almursaliina kuwii la diray rusushii laydinsoo diray maxaad ka yeesheen weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin yunaadiihim alla uu naadinaayo. Sidii haddaan soo marayno calaa lisaanilmalaa'ikati weeye, amba toosaa Ilaahay ugu naadinayaa. Fa yaquulu dabeedna alla uu leeyahay maadaa maladii kii waa kuma ajabtum aad ku ajiibteen ood ka yeesheen amaad ka aqbasheen almursaliina kuwii la soo diray. Facamiyad waxaa ka qarsoonaatowdha Ilaahay caliim korkooda al ambaa'u akhbaarti. Markii saas la yidhaahdo akhbaartii ay ku kori lahaayeen ayaa ka qarsoonaa, waxay sheegaanay gara weynaayaan. Ilaa wax la sheego hadda arrintaas meesha ma yaaliin, wax la sheega meesha ma taalo, wax markaas ay ku jawaabi karaan oo meesha yaalla maba jiraanba weeye. Facamiyad waxaa ka qarsoonaatowdha Ilaahay calayhim korkooda al ambaa'u akhbaarti. Akhbaarta hadda waxaa la akhbaarti munjiyadaa heeday oo hadday lacalla ay la yimaadeen ay ku kori lahaayeen ayaa fika dhahaysa oo waxba markaasi waxa weeye ay meesha ku hayaan male. Fahum ayagu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala facamiyad waxaa ka qarsoonaanaya calayhim korkooda al ambaa'u akhbaarti yooma idin maalintaasow dha Ilaahay. Wax markaasi khabara oo waxa weeye ay ku badbaadaan heli maayaan weye. Fahum ayagu ayuu dha Ilaahay laa yatasaa'aluuna isu su'aali maayaan, ma isu su'aalayaan war maxaan sheegnaa iyo war maxaan arrintan uga baxsanaa, ma isi su'aalayaan, markaasay iska aamusayaan. Sukuutu ya'sin weeye, way iska aamusayaan, waxay sheegaan garan maayaan, jawaab kuma hanuunayaan. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala haddee dadkii waxa weeye adduunyada markay ku dimbaabeen dadkii ka soo noqday macaasida way koraayaan ayagoo markaasi adduunyada jooga. Dadkii hadda arrintaas ku tagana waa dadka halaagsamaya. Fa amaa man ruuxi ayuu dha Ilaahay taaba noqdoo shirkiga ka soo noqda, wa aamana rumeeya, wa camila camal fala saalixan camal suuban, fa casaa wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ah an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina kuwa liibaana mid ka mid a. Dadka haddaba sidaas waayo waxaa weeye macaasida sameeyey, kuwii adduunyada intay joogeen soo laabtay oo Ilaahay u soo laabta oo Alla towbadoodii aqbalay, Waxa weeye way liibaanayaan kuwaas. Fa amaa man taaba, ruuxii towbo keenow dheh Ilaahay. Waxaad taas ka garanaysaa dembi kastoo la galo adduunyada markaasi in towba loo baahan yahay qabla markaasi waxaa weeye intaan maaragtay aan xisaabkii Ilaahayo qiyaamadii aan la gaarin. Alla wuxuu dhahay fa amaa man taaba, ruuxii noqda, wa aamana rumeeya, wa camila camal fala. Hadda iimaanka waxaa la rabaa camal saalixana waa la jiraa. Iimaan mujaradkiisa waxa weeye sidaa hadda maqaamaadkan iyo derajadatan lagu gaari maayo. Ilaahay waa dhici kartaa qof iimaan mujaradkiisa leh inuu koriyo. Wa camila camal fala kama hirto iimaan iyo camal saalixi kale hari maayaan. Saalixan camal suuban faraa'isha la yimaada, fa casaa wuxuu mudan yaho xaqiiqa weeye an yakuuna inuu ahaanaayo min almuflixiina kuwa liibaana mid ka mid a. Waa koraayaa wacdiga Ilaahay oo runtaa weeye. Casaadaan meeda markaasi xaqiiqa weeye, markaas saas weeye, markaas waa bimansilati taxaquq, liannahu wacdun kariimu weye, waa wacdi Ilaahay oo kariima weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sha'nigiisa waxaa ka mid a waxuu yabooha Alla inuusan guub yeelaynin. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa rabbuka, rabbigaagu sayidka Maxamedkaahu ama qofka mu'min khitaab ka suurtoobo, yakhluqu waa abuuraa maa yashaau wixii uu doono, wa yakhtaaru alla waa doortaa wixii uu doono. Maa kaana lahum uma ahaanin mushrikiinta usadha Ilaahay alkhiyaratu doorasha uma ahaanin shay inay doortaan. Subxaanallaahi, Ilaahay yaa nasahan, wa tacaala alla ayaa kor ahaaday, camaa shay ayuu alla ka nasahan yaw ka kor ahaaday yushrikuunay u shariig yeelayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa rabbuka, rabbigaagu dha Ilaahay, yakhluqu waa abuurayaa maa yashaau wixi uu doono, wa yakhtaaru waa dooranayaa waxa uu doonane. Aayaddan bal hadda intaanan macnaheeda aanan u gelin, sabab nusuulkeedu wuxuu ahay baa layidhi ninka la dhihi jiray Waliid ibnulmuqiirata, kaafirki weynaay, ayaa markii nabigeenna calayhi salaatu salaam Ilaahay uu soo bixiyey ayaa arrintaasu arrin mustaxiilahay la noqotay, oo waxa uu markaa nabiga uu yasaayaa oo ninkaas yatiimu Abidaalib ah oo faqiirka ah saa waxaa weeye derajadan ku gaari karaa huu leeyahy in nabinimo nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay uu siiyey, qur-aanna lagu soo dejiyey. Arrintaasaa markaasaa waxaan caqligalahayn ay la noqotay. Markaasuu waxau dhahay waanu tegi doonaa lowlaa nusila haada alqur'aanu, ninkii yiri weeye, calaa rajulin min alqaryatayni cadiimin. Qur-aankan maxaa loogu soo dejiye u dhahay nin oo labada qaryo Daa'if iyo Maka ka mid ah oo nin weyna maxaa loogu soo dejiye waa u dhahay. Hal asagaa isula jeeday. Aayaddaana marka soo degtay iyadoo lagu radinaayo oo waxaad sheegaysa waxba kama jirtaa la leeyahay, maal adduunye iyo jaaha la leeyahay waxba tari maayan taas. Aayaddan marka mufasiriintu tafsiirkeeda way isku khilaafeen, aqwaal fara badanaa ku jirta. Marka Ilaahay uu leeyahy warabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaaru, oo warabbuka yakhluqu maa yashaau waxaa weeyaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abuuraa waxuu doono khalqigiisa, waana dooranayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khalqigaas wixii uu doono ayuu ka dooranaya how wax ka dhigaaya oo daacadiisa u dooranayaa. Ama warabbuka yakhluqu maa yashaau waxaa laga wadaa Ilaahay waxau dooranaya khalqigiisa wax ka mida, wuxuuna u dooranayaa wixii uu doonayo nabinimadiisa ah, si hadda aayadda sabnusuulkeedu ahay. Ama warabbuka yakhluqu maa yashaau waxaa laga wadaa rabbigaagu waxuu doono ayuu abuurayaa, waa nabiga calayhi salaatu salaam. Wayakhtaaruna waxaa weeye waxay noqonaysaa dad ansaara oo diintiisa garab siiya ayuu u dooranayaa. Ama waxa weeye rabbuka yakhluqu maa yashaau, Ilaahay waxuu doono ayuu waa nabiga calayhi salaatu salaam. Wayakhtaaruna waxaa weeye maa yashaauna waa asxaabtiisa iyo ummadiisa weeye. Maxaa yeele xadiisaa waxuu ahay inuu nabigu dhahay calayhi salaatu salaam Ilaahay asxaabtayda ka doortay, caalamiinta ka doortay, wixii nabiyaasha ka soo haray iyo rususha weeye. Asxaabtayda haddana wuxuu ka doortay, kaasoo xadiiskaas sanadkiisa wax laga sheego, asxaabtayda wuxuu ka doortay afar: Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali. Asxaabtayduu ka yeelay. Asxaabtaydana dhammaantood khayr ayaa ah oo kulligood ahlu khayr waaye. Ummadayda ayuu doortay, ummadaha kale ayuu ka doortay. Anigana ummadayda waxuu igaga dooray afar, gaar ahaan waxaa weeye waxaa ummadayda markaas laygaga dooray afar qarni oo aniga layga bilaabo ayaa si gaara loo sii doorta weeye. Nabigu calayhi salaatu salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ayuu doortay, calaa saa'iril makhluuqaad uu ka doortay, taas waa xaqiiqo. Ummaddiisana inuu ummadaha kale ka doortay iyaduna waa nascad. Marka sida nabigeenna calayhi salaatu salaam afdalulkhalqi cala alidlaaq uu yahay, khalqiga Ilaahay midka ugu fadliga badanne, Ummaddiisu iyaduna afdalul umam weeye cala alidlaaq, taas muttafaqaa lagu yahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, waa taan soo mari jirna. Marka tafaasiir badanaa isagaga jirta, laakiin wax doorashada iyo abuurka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Ilaahay maa kaana lahum uma ahaanin mushrikiinta alkhiyaratu, doorasha uma ahaanin ayaga, waxay dooro karaan male. Subxaanallaahi, Allahna nasahnow dheh Ilaahay wa tacaala, alla ayaa kor ahaaday camaa kii yushrikuuna alla uu shariig yeelaayaan. Haddana alla wuxuu dhahay wa rabbuka rabbigaagu yaclamu waa og yahay maakii tukinu ay qarinayso suduuruhum laabtoodu, waxa laabtoodu ay qarinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Hadda maa kaana lahumulkhiyaratudaas waxay haddaan aayaddaas aan kusii laabo intaan hadda midaan kala bilaabin, waxaa weeye macnuhu horta haddii lasoo koobo khalqigu iskama laha dhammaantooda ikhtiyaar ma leh fii shayin weeye, daahir iyo baatin weeye. Doorashadu min Allaahi weye subxaanahu wa tacaala, Ilahay isaga asaa wax doorta. Xadiisulqudsiya waxuu ahaa yaa cabdii anta turiidu, addoonkaygiio waxbaad doonaysaa, wa anaa uriidu, anna waxbaan doonayaa, annagu waxbaan doonaynaa, waxaasaan yeelaynaa, waxaasaan qabayna aan leenna, allana waxbuu doonayaa. Walaa yakuunu ilaa maa uriidu, wax ahaanayana ma jiraan oo waxaan aniga doonaya aanan ahayn. Fa in salimta lii, haddaad ii hogaansantid oo maaxaan anigu doonaya aad u hogaansantidne, acdaytuka maa turiidu, waxaad doonaysaan ku siinayaa. Ilaahay waxa uu kaa rabo haddaad u hogaansanto waxaad doonaysaa alla ku siinayaa. Wain lam taslamnii, haddaadan ii hogaamsamin maa uriidu waxaan doonayane, adcabtuka waa ku dhibaayaa fii maa turiidu waxaad doonaysid waa ku dhibtoo haysa. Walaa yakuunu ilaa maa uriidu, waxaan anigu doonaya maahe wax kala ahaan maayaan. Hadda mushrikiinta waxa loo khasisay arrintaas sababu nusuulkaa la ilaaliyaa layidhi, taasaa la ilaashay. Marka Allah wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala wa rabbuka rabbigaagu yaclamu waa og yahay maa tukinu wixii ay qarinayso suduuruhum laabtooda, waxay quluubta ku siraysana qalbigu waa jira kufriga iyo macaasida iyo baatilka. Ilaahay caalimuu ku yahay, cid iska qari karta alla ma jirto. Iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaanoo lisaanka ay ka muujinayaan. Sidaas alla marka wuxuu dhahay, markuu dhahay adilooyin oo arrintaas caddaynaya Ilaahay noo sheegaya. Wa huwa allow dha Ilaahay allaahu alla weeye, wa huwa alle allaahu alla weeye. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alle xaq lagu caabudo koonka ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Lahu alxamdu, xamdi ayaa u sugnaaday mahad fil uulaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiro. Lahu alxamdu, xamdi ayaa u sugnaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fil uulaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiro. Aakhiradana waxaa weeye jannada weeye. Falilaahi alaakhiratu waluulaa waa tow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta ayaa se loola jeedaa alla subxaanahu wa tacaala lahu alxamdu fil uulaa waalaakhirati weeye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa waxuu mutaystay faallo wanaagsan adduunyada uu ku mutaystay, iyo janno inuu siiyo dadka wanaagsan oo Ilaahay raalli uu ka noqdo aakhiro weeye. Maxaa yeele wax wax bixiya oo wax u nicmeeya adduun iyo aakhiro oon alla ahayn ma jiraan weeye. Mu'miniinta marka waxa weeye Ilaahay bay ku xamdinayaan jannada marka ay galaan nicmadaas Ilaahay uu siiyey. Alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu wa awrasana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa'u fa nicma ashulcaamiliina ay leeyihin. Waxaa kaloo leeyihin alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasana ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Sidii ay adduunyada ugu xamdi jireen, laakiin xamdiga hodda adduunyada Ilaahay aan ku xamdinayno waa midna loo ku kalifay, laakiin aakhiro kaas mid oo culays lama aha, macaansi waaye. Takaaliif dadka waaba ka go'daba, mowdkay ku go'day. Culummadu waxay yidhahdeen markaasi axad kuma habboona inuu amar ou hormariyo oo amuuru dunya wal aakhirati ah ilaa markaasi Ilaahay doorashada uu ka su'aalayo oo wixii markaasi uu khayra Ilaahay uu ka weydiisanayo. Masalan ba hadda waxaa weeye salaatul istikhaaradii oo kaleentood inuu dukado oo laba ragcadood bacda oo markaasi salaatul istikhaara uu dukado oo markaasi waxaa weeye sidaas uu sameey. Salaatul istikhaara waa iska mashhuuro, waa la yaqaanaa, taas weeye. Markaas culammada bacdood waxayba yidhaahdeen laba ragco ayuu dukanaya oo salaatul istikhaara ah. Ragcada hore waxa uu ku akrinaya markuu faatixada akhriyo warabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaaru, aayaddaas. Midda kaleentoodne wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an takuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, aayaddaasuu ku akrinaya. Kabacdi ayaa markaasi waxaa weeye Ilaahay uu baryaaya haddii ducadii soo aroortay saxiixulbukhaariga iyo Xadiiskii kaana rasuululahi sal ly slam ou Jaabir dhahay yucallimunaa alistikhaarata fi lumuuri kulliha, xadiiskaas waa mashhuur hadda, laakiin kama gaarayne. Arrintaasou samaynaya markaas. Iyo xadiis kaloo Anas laga wariyey oo nabiga calayhi salaatu salaam Anasaa waxau dhahay, nabigu waxau dhahay: idaa hamamta biamrin, amar haddaad ku murugto, fastakhi rabbaka, rabbigaaga ka khayr dalab. Weliba markaasi 7 jeer ayaa lagu celinayaa haddii marka hore wax kala bixi waayaan. Kabacdina waxaad fiirisaa waxa qalbigaaga u dhaqo u sabqiya, taasna ku camal falow dhahay, khayrku kaasoo ku jiraa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa huwa alla allaahu alla weeye, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Lahu alxamdu, xamdi ayaa u sugnaada alle, fil uulaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiro. Walahu alxukmu, xukunka ayaa u sugnaaday. Xukunkan waxaa laga wadaa qallaha ilaahay oo naafidka ah oo ku fulaya shay kasta oo cid ka baxsan karta aysan jirin. Walahu alxukmu, xukunka ayaa u sugnaaday alle. Wa ilayhi ilallaahi, ilayhi xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinayaa. Maalinta qiyaamo laysu soo bixinaya, laysxisaabaya. Qul waxaa tira howdha ilaahay: ara'aytum, bal iiga warrama, in jacala allaahu, kuwa ilaahay ka soo horjeeda oo mushrikiinta ah, waxyaabo la tusaalaynaayo adilo ah oo waxdaaniyada ilaahay lagu tusaalaynaayo iyo qudrada alleh ayaa markaasaa tusi la leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo adilo ah oo markaasi koonkaas ay ku arkaayaan. Ilahay wuxuu dhahay: qul waxaa u tidhaahdaa: ara'aytum, bal iiga warrama, in jacala allaahu, alla haddou yeelo, calaykum korkiinna alleyla habeenka sarmadan mid daa'ima ou ka dhigo, habeen aan tegaynin, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo. Man ilaahun, ilaah waa kuma ilaahaasoo khayrullaahi ileyhi kayrkiisa, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaayo bidiyaa'in iftiin idiin keenaayo oo nolol aad ku raadsataan. Ilaan waxa weeye maalintii waata nolosha la raadsanaa oo la shaqaysanaaye, mugdi le haddii lagu jiro maxaa la qabsan karaa? Afalaa tasmacuuna, soo maqli maysiin ow ilaahay, oo simaaca tafahumin wa qabuulin soo wax u maqli maysiinoo soo ka laabamaysiin shirkigan iyo macaasida tan. Haddii ilaahay saas idin yeelay, yaa idiin keenaayo wax idiin qaban kara? Ara'aytum, bal ka warramowdha ilaahay, in jacala allaahu, alla haddou idin yeelo, alla haddou yeelo calaykum korkiinna alleyla habeenka sarmadan mid daa'ima ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo. Man ilaahun, ilaah waa kuma? Waa idinka ilaahay iyo asnaam iyo wax beena caabudaysiin waxba aan tari karin. Man ilaahun, ilaah waa kuma ilaahaasoo khayrullaahi ilaahay kayrkiisa, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaya idiin keenaa bidaa'in iftiin tadlubuuna fiihi almaciisha, nolol aad ku raadisaan. Afalaa tasmacuuna, soo maqli maysiin? War wax maqlaa leey. Haddana alla wuxuu dhahay: qul waxaa u tidhaahdaa haddana: ara'aytum, bal iiga warrama, in jacala allaahu, alla haddou yeelo, calaykum korkiinna annahaara maalinta sarmadan mid daa'ima, tii cagsigeeda weeye. Maalinta laftirkeedu inay weligeed iska taagnaata ma fiicna. Habeen iyo maalin tacaaqubkooda masaalix ayaa koonkan ugu sugan iyo ummadda. Ka warramowdha ilaahay, in jacala allaahu, alla haddou yeelo, calaykum korkiinna annahaara maalinta sarmadan mid daa'ima ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo. Man ilaahun, ilaah waa kuma ilaahaasoo khayrullahi ilayhi kayrkiisa, ilaahaasoo ya'tiikum idiin keenaya bileylin habeen, habeenkaasoo taskunuuna fiihi aad askunaysaan oo xasilaysaan, habeenkaasoo taskunuuna fiihi tastariixuuna fiihi aad raaxaysanaysaan. Maxaa yeele habeenkii waxaa weeye waa waqti raaxo weeye oo shaqadii baa laga raaxaysanayaa. Afalaa tubsiruuna, sow arki maysiin waxaad ku sugantihiin oo gefka ah ishraagga aad samaynaysaa maa ka laabataan? Arrintaas ka laabta ayaa leeyahy. Marka casharkeennii intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.